Wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta aynu hawada ku saaxiibnay oo kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo bedeshay xeeladeedii dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Buulo Barde oo gaaray degmada Aboor, waa markaasi deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay deegaano saacadihii lasoo dhaafay laga saaray Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo ka wada magaalada Dawxa ee dalka Qatar. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo 7 sano kadib isdhaafsaday safiiro cusub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca ah, 6da bisha Sebtembar sanadka 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxa uu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimajiid Aweys.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo uu joogay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana safarkiisa qayb ka ah mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha sidoo kale waxaa degmada Aadan Yabaal kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo bulshada dadka deegaanka ah. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaal ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Aadan Yabaal afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaani soo koobayay. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bedeshay xeeladeedii dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidaasi waxaa sheegay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana codsaday in aan magacooda la sheegin sababo la xiriira in aan loo ogolayn in ay warbaahinta la hadlaan. Bedelitaanka xeesha dagaalka ayaa waxa ay ka dambeysay kadib weerarkii 26-kii bishii hore ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen tuulada Cowsweyne ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadal khasaaraha ka dhashay weerarkii Cowsweynahaas. Ha ahaatee, saraakiisha dhinaca amniga ayaa waxa ay sheegeen in lagu dilay tobanaan laguna dhaawacay in ka badan 160, lana halka qaar lala yahay. Xeeshan cusub ee hadda dowladda Soomaaliya ay qaadaysa ayaa waxay ka mid tahay howlgallada hogaaminta dadka deegaanka, islamarkaana ay dadka deegaanka ay hogaamin doonaan, halka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaalmeyn doonaan, sida ay sheegeen saraakiishu. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ciidamada deegaanka u siin jirtay hub iyo sidoo kale in dhaawacyadooda loo qaado qorshaha markaasi loo qaado si loo daweeyo, halka qorshahan cusub ay taasi ay ku kordhinayso in gunno ay qoysaskooda ku biishaan la siinayo ciidamada deegaanka inta howlgalladu ay jiraan. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo amniga ee NISA ayaa waxaa loo xil saaray diiwaangelinta iyo sidoo kale isku shaandhaynta ciidamada deegaanka, iyadoo qorshada muddada fog uu yahay in markaasi la qarameeyo, sida ay sheegeen saraakiisha. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya sarreeye guuto Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ah saraakiisha dowladda islamarkaana ka caawinaya abaabulka dadka deegaanka ayaa waxa uu xaqiijiyey isbeddelka xeesha dagaalka.
Waxa uu sheegay in qorshaha cusub in dadka deegaanku ay hogaanka islamarkaana ay hogaamiyaan dagaalka, taasi oo la mid ah in dib loogu noqonayo qorshihii Al-Shabaab lagaga saaray inta badan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana laga markaasi bilowday bishii Agosto ee sanadkii hore.
Waxaa socda runtii howlgallo dib loogu abaabulayo ciidamada xoogga, sidoo kalena bulshadii Soomaaliyeed oo deegaanadooda ay cadowga haysteen iyagana lagu abaabulayo. Abaabulku hadda waa ka duwan yahay abaabulkii socday bilihii lasoo dhaafay, oo xoogga waxaa socda bilihii lasoo dhaafay abaabul xoog leh oo ciidamada kaliya ah. Abaabulkii bulshada waa istaagsanaa. Waxyaabihii dhacay marka oo farsamo ahaan u khaldamay iyo ciidankii oo meelaha qaar ka soo baxay iyo dib marka loo akriyey oo dib loo maaragtaa iyo falaqeeyey sidii wax u dhaceen ayaa waxaa soo baxday in ciidamada xooggana dib loo abaabulo, qaarkoodna la nasiyo oo qaarkii maxaan ku idhaahdaa sanad iyo bar ku jira aagana ay nastaan, kuwo cusub oo caaboono hadda tababara kasoo baxana jiidda hore la geeyo. Bulshadii deegaanadaas deganeed Galmudug iyo Shabeellada Dhexena meelaha ay uga harsan yihiin ayagana la abaabulo, macawisleydii dib loo abaabulo, dagaalkuna uu noqdo dagaal ay bulshadu hogaaminayso, ciidamaduna kabayaan.
Sidoo kale wasiirka badaroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab, isaga oo sheegay in doorka ugu muhiimsan ay qaadanayaan dadka deegaanka, islamarkaana ay hogaaminayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wallahi abaabulka waxaa naga dhinnaa yani in dadkii la keenay macawisleydii isku dib loo waxeeyo, in yani meeshan Hiiraan xoreynteedii waxaa jira dad badan oo wax badan baa laga bartay, dad badan oo khibrad badan leh baa jiro. Khibraddii dadkii lahaana in la helo, saraakiishii lahayd in la helo, macawisleyda iyo saraakiisha xogga dalka Soomaaliyeed wada shaqayn iyo coordination inay ka dhexayso, inaysan noqonin sida meelaha qaarkood ka dhacdo kaleeto, laakiin uu noqdo dagaal yani la og yahay chain of commandkiisa meeshuu ka bilowda iyo meeshuu ku dhamaado, dagaal ay shacabka iyo ay ka qayb qaataan.
Weerarkii Cowsweyne ayaa waxa uu ku qasbay ciidamada dowladda Soomaaliya inay dib uga soo gurtaan deegaano ka mid ah jiidda hore ee dagaalka. Ilaa iyo haatan waxa ay ciidamadu dib uga gurteen Ceeldheer, Masagawaay, Budbud, Ceelbuur iyo sidoo kale Galcad. Dib u gurashadan laga sameeyey Galcad ayaa waxay ahayd mid lagu sigtay in ay halis geliyaan amniga saraakiil sare oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Galabnimadii 28-kii Agosto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo fadhi kumeel gaar ah ka samaystay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu isku dayay iskuna diyaariyey in uu booqdo Galcad si uu ula hadlo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib walaacii ka dhashay weerarkii markaasi Cowsweyne. Laba ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kale ah agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo gudoomiyaha maxkamadda militariga ah ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku qanciyey madaxweynaha in uu markaasi safarkaasi ka baaqdo, maadaama xaaladdu ay isbedeshay halisna ay ugu imaan karto madaxweynaha. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal sare oo markaasi saraakiil kala duwan oo dowladda ka tirsan. Saraakiishani waxa ay isku diyaariyeen in ay labadani sarkaal ay kasoo jeediyaan in ay isugu markaasi iyagu u safraan Galcad oo ay soo jeedis oo markaasi soo jeedistaasi uu madaxweynuhu aqbalay. Labadan sarkaal iyo laba suxufi oo ka tirsan warbaahinta dowladda iyo sidoo kale ciidamo ilaalo ah ayaa diyaarad helikobter ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay ka raacay magaalada Dhuusamareeb qiyaastii sideedii waa markaasi 2dii galabnimo iyo qadar 20 daqiiqo ah maalintaasi. Hase yeeshee islamarkaa diyaaradii ay ka kacday waxaa saraakiisha ciidamadu ay ogaadeen in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka baxeen magaalada Galcad. Saraakiil kala duwan oo ay ka mid yihiin shaqaale ka tirsan madaxtooyada iyo taleefano ku wacay saraakiisha iyo rakaabka kale ee saarnaa diyaaradda, sidoo kalena fariimo u diray qoraallo ay markaasi ku wargelinayeen ciidamada. Hase yeeshee saraakiishu waxa ay fariimahaasi heleen oo keliya markii ay diyaaraddu gaartay hawada Galcad, islamarkaana dhulka ay u dhowaatay diyaaradda. Hase ahaatee taleefanadaasi ay markaasi ay ku wargelinayeen inay dib u laabtaan.
Waxaa loo gudbiyey fariintaasi duuliyaha, kuwaasi oo kor u qaaday diyaaradda, kadibna u safray magaalada Muqdisho si ay nabad ku gaaraan. Gelinkii dambe ee maalintaasi ayay waxa ay Al-Shabaab sheegeen fiidnimadii qadar 6:30 oo markaasi 55 daqiiqo ah in ay dib u qabsadeen Galcadtaasi oo ku beegan qiyaas ahaan ku dhowaad 3 saacadood markii ay diyaaraddu ka laabatay hawada Galcad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu shalay sheegay in dowladdu ay xirtay saraakiil furimaha hore ka soo baxay. Inkastoo madaxweynuhu uusan sheegin tirada saraakiishaasi la xiray, haddana waxa uu intaasi ku daray in ay sharciga la tiigsan doonaan saraakiishaasi. Halkaad weli inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira, saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Aboorey, islamarkaana waxaa halkaasi kula hadleen dadka shacabka ah. Mustafa Cali Caddow ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan ayaana waxay qiimeynayeen xaaladda amni ee deegaankaasi, iyagoona sidoo kale uu kuurgalayay. Saraakiisha ciidanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka.
Abuurey waxaan nahay wiilashiinii oo booqasho idinku yimiday. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen. Abuurey inay saan ahaato ma doonayn, inay saan ka qurux badnaataa doonayna, inay wadooyin, inay laami yeelato, inay hamsi haj yeelato, inay saldhig ciidan yeelato. Maxaa intaas badan ayay dowladdu noo soo wadaa. Meelahay dowladda qabato waa aragteen soo maha? Maxaa yaa ka qurux badan? Meelahaas oo kale inay Abuurey noqoto ayaan rabnaa. Yaa ka dhigi kara? Idinkuwan baa ka dhigi kara. Haddii aan ciidanka deegaanka lala shaqaynin ee la garab istaagin ee midka xun ee dhibaatada wada ee nigu dhex jiro aana u sheeginaa, Aboorey nabad noqon mayso. Dadka ina been iyo qiyaali lagu haysto maaha, dadka in la gumaysto maaha. Gumaysi gaalaa ka diidna oo gafuuro dheerdheer oo baanalayaala maa ka yeelnaa. Hadday islaan yihiin, maxay hoteelada u galayaan? Maxay masaajidada u qarxinayaan? Maxay masaakiinta u qarxinayaan hadday islaan yihiin? Reer Aboorey waa u jeednaa marka ka socda Aboorey. Waxaan rabnaa horumarkaa horumar ka badan inuu kasii socdo. Markay idin haysteen Aboorey saan meel qurux badneed, saan meel u dhisneed, saan meel u shidneed, ma saana ii sheeg, iskuul maa laga dhisay? Ma gabaraa wax ku baranaysa? Ma wiilaa wax ku baranay? Waa may soo maa? Marka waxaan rabnaa inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la shaqaysaan, dadka deegaanka oo macawisleyda laleeyahay inaad la shaqaysaan aan rabnaa. Waxaa halkan baaq ugu dirayaa, fariin ugu dirayaa soo jeedo Aboorey, siyaasiyiinta ah, ganacsatada ah, dadka oo ganacsatada iyo dadka oo ii sheeg oo qurba joogta ah. Waxaan leeyahay Aboorey il gaar u yeesha, dadkiina soo fiiriya dhibaataysan.
Alxamdulilah, maanta waxaan u socday inaan xaaladaha Aboorey qiimeyn iyo wax badan aan ku samayno, annagoo xogo badan ka hayno. 24 saac cadowga oo nagu hareereysan yahay meel walbeeto iyo meel kasta uu joogo. Annaga waxaan ku kala faa'iidi jirnay haddii aan dadka deegaanadan aan nahay xogtaan isa sii jirnay. Qofkii ugu liita markay soo dhinac marayaan xogta keeni jiray. Ayagoo saas ay ahayd aan annaga waxaan haynaa hata ribood hoose oo deegaanka nooga dhex yimid. Annaga deegaanka waa deegaankeenii, waxba noogama qarsoomaan, wax nooga dhuuma kara male. Aniga warkayga waa soo gooba, waxaan ku soo gooba: Reer Aboorey, dadkaygiyaa tihiin, dadkan wanaagka la jeclaayaa tihiin. Inaad nolol iyo baraaro iyo si qurux badan aa u noolaataanaan jeclahay, laakiin waa koormaa lagu noolaa karaa? Waa markii midka wasaqda oo kugu dhex jiro aad iska nadiifiso, ama wacyigelin ku nadiifi, ama dowlada jirta sharcigaa qabanayo jidkuu leeyaha la marsiinaa. Haddii aan abeese kugu huwiyo oo inta gobol kuu dhiga, ma seexan kartaa? Ninka idinka taba shaqaynayo waa nin abeese ko idin huwiye. Marka waxaan idin leeyahay wax badanaa jiro. Dadka deegaanka, odayaasha, waxkaradka, indheerkaradka, kulli way joogaan. Berri yaanan.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana haddii aynu aadno wararka la xiriira, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay howlgallo ka socda gobolada Galgaduud, kuwaasi oo lagaga saaray deegaano badan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta iyo sidoo kale Ciidanka difaaca shacabka ayaa waxa ay markaasi Al-Shabaab ka saareen dhul ballaaran oo ku yaala inta u dhexaysa wadada xiriirisa degmooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ee Galgaduud iyo sidoo kale oo markaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Goobaha laga saaray Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin Ceel La Helay, Labadulle oo markaasi Dhabbaan oo ay ka mid yihiin dhulka maamul goboleedka Galmudug. Howlgalkani oo xooggiisa uu ka socdo dhulka howdka ah ayaa waxa ay dowladdu sheegtay in saacad kasta uu sii yaraanayo dhulka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaana sharaxay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, aanu isbedello xaaladeed oo ka abuurmay furmaha dagaalka ee dowlad goboleedka Galmudug aan warbixin ka siino. Maalmahaan soo dhaafnay, ilaa 40 maalmood aan soo dhaafnay, waxaa si xoog ah oo laba kacleyn ah uga socday dagaal dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug iyo bariga iyo bartamaha gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud haddaan usoo leexano, gobolka Galgaduud ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkaasna waxaa hogaaminayay, waxaa ku jiray ciidanka ciidamada qalabka sida, waxaana hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta dowlad goboleedyada iyo ciidanka difaaca shacabka. Saddexdaas ciidan oo ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca shacabka iyo daraawiishta yaa dowlad goboleedyada markaas halkaan laga dagaalamayo ama dowlad goboleedka laga dagaalamayo dowlad daraawiishtiisa yaa howlgalkaas waday. Deegaanada Galgaduud oo ciidanka cadowga gacanta looga dhigay lana sii eryanayo waxaa ka mid a meesha la yihahda Ceel La Helay. Ceel La Helay waa deegaan aad u ballaaran oo tuulo ah oo deegaan oo dadku degan yahay, oo goobo ganacsi leh, oo dhul beereedyo leh, oo dhul xoolaad leh, oo deegaan howeyn oo la yaqaano oo muddo dheer soo jirtay. Marka aanan leenahay masalan Ceel La Helay, dadku waxay qiyaasayaan magaalo, ma aha, deegaanka lagu dagaalamaya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa muddo 7 sano ah kadib waxa ay iswadaarsadeen safiiro cusub. Safiirka Sacuudi Carabiya ee Iiraan ayaa Talaadadii gaaray Jamhuuriyadda Islaamiga ah, halka dhiggiisu uu ka degay Riyaad, taasi oo adkeysay in ay dib usoo celisay islamarkaana dib usoo celinta rasmiga ah ee xiriirka diblomaasiga ah ee labada dal uu go-aankooda uu markaasi uu go-naa muddo 7 sano ah. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay isku raaceen inay dib u bilaabaan xiriirkooda islamarkaana ay dib u furaan safaaradaha kadib heshiis ay dhexdhexaadisay Shiinaha oo lagu dhawaaqay bishii Maarso ee sanadkii. Riyaad iyo sidoo kale Tehran ayaa waxa ay xiriirkani kala goosteen markaasi 2016-kii, kadib markii xarumaha diblomaasiga ah ee Sacuudi Carabiya ay ku lahayd Iiraan ay weerareen dibadbaxayaal ka caraysnaa dilkii Riyaad ee wadaada Shiico ah oo la oran jiray Nimr al Nimr. Hogaamiyaha Sacuudi Carabiya waxa uu aqoonsan yahay muhiimadda xoojinta xiriirka, kordhinta la macaamilka iyo sidoo kale xiriirka la gaarsiiyey heer ballaaran. Waxaa sidaasi yiri danjire Cabdulaahi Al Nazani markii uu Tehraan gaaray si uu u bilaabo shaqadiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya. Sidoo kale Talaadadii safiirka Iiraan u fadhiya Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu gaaray magaalada caasimadda ah ee Riyaad, halkaasi oo ay ku qaabileen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale shaqaalaha safaaradda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan. Waxa uu sidoo kale horay u ahaa safiirkana Sacuudi Carabiya ee Cumaan, halka Ayaanti uu ahaa ergey Iiraan ee Kuwait. Safaaradda Sacuudi Carabiya ee Tehraan ayaa waxa ay dib u shaqo bilowday bishii hore, bishii Juun. Iiraan waxa ay sidoo kale dib u furtay safaaradda Riyaad ay ku xustay iyada oo sameysay xaflad caleemasaar ah. Bishii hore diblomaasi u sarreeya Iiraan ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu xoojiyey midnimada iyo sidoo kale wadahadalada intii lagu guda jiray booqashadii ugu horreysay ee Sacuudi Carabiya tan iyo markii lagu dhawaaqay in uu markaasi dib loo soo celiyey, islamarkaana ay ahayd mid lama filaan ah. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay kala taageereen Dhinacyada isku soo horjeeda ee goobaha dagaalada ka socda Bariga Dhexe muddo sanado ah. Tan iyo heshiiskii bishii Maarso, Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay dib u soo celisay xiriirka ay la leedahay Sacuudi Carabiya, Suuriya oo ay xulafo leeyihiin Iiraan, waxaana ay xoojisay diblomaasiyadda dadaalada nabadeed ee Yemen, halkaasi oo ay sanado badan hogaaminayeen isbahaysiga militari oo ka dhan ah xoogaga Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerayso. Gudahanba waxaa intaasi ku idil warkii habeenimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraan Weyn 90-ka megahertz, Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ee aalada Facebook ayaad si toos ah inoogala jaan qaadayseen. Habeennimadan waxaa idiin waramayay Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Kaafi Cismaan Makaraantan, iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.